Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ah aad ii maqlaysaan. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrimihii dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya marka ay ansixiyeen. Waxaan arkayaa runtii dad aan ku tuhmayey inay faham ka haystaan waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa malmalooqay, inay markaa ay laqayaan oo ay leeyihiin wax fiican weeye ra-iisul wasaaraha, maxaa la yidhahdaa, iyo arrimo yar yara oo basic ah kusoo koobaya wixii weynaa oo markaa meesha ka dhacay. Waxaan rabaa inaan bal wax yar oo kooban oo aragti ah aan idinka siiyo. Dibna waxaan u falanqayn doonaa oon review ugu samayn doonaa afarta cutub ee markaa la pass gareeyey, mid walba waxyaalaha ku jira errorka ah. Waxaad moodaa dadku inaysan kala fahmi karinin waxa yar ee la bedelay iyo waxa weyn ee la bedelay, saameynta siyaasiga ah oo markaa ah ay yeelanayaan. Waxaana jeclaan lahaa runtii dadku markay doonayaan inay arrintan waqti geliyaan, inay bal faham geliyaan, inay bal wixii akhriyaan, inay wixii fahmaan. Waxa wax lagu dhisayo haddaan la fahmin waa musiibo. Dad baan arkayaa ilaa "Xuseenow, maxaad wax ku diidaysaa?" Marka bal dhowr meelood baan rabaa inaan ka tuso inaysan waxaan shaqaynaynin iyo waxa lagu diidayo, waxa anigu aan ku diidayo iyo waxa ay siyaasiyiinta ku diidayaan. Marka ugu horeysa, Soomaaliya system buu lahaa lagu heshiiyey, system la yidhaahdo parliamentarian baa la yidhahdaa. Waa system baarlamaanku awood leeyahay, waa system baarlamaanku uu wax dhiso, waa system uu baarlamaanku madaxweynaha dhisay, ra-iisul wasaaraha uu ansixiyey, wasiirada uu ansixiyey, heshiisyada in la mariyaa ay qasab tahay. Right now marka maxaa dhacay? Dalkii marka parliamentarianka ahaa waxaa laga dhigay presidential baa laga dhigay. Awoodda inta baarlamaanka laga soo qaaday baa madaxweynihii loo dhiibay. Su-aasha meeshaan ka imaanaysa marka waxay tahay: madaxweynuhu ma dalka oo dhan buu matalaa mise madaxweynuhu reer buu ka yimid? Madaxweynuhu lama oran karayo ummadda oo dhan buu matalaa. Dad baa siyaasi ahaan u diidan, xisbi buu ka tirsanaanayaa. Marka haddii marka nin xisbi ka tirsan oo la doortay aragtidiisa iyo fahamkiisa iyo siduu wax u arko ummadda oo dhan ma lagu jaangoyn karaa? Ma laguma jaangoyn karayo. Laakiin baarlamaanku waa dad isku tegay oo ummadda oo dhan matalaya. Cid walba iyo reer walbana qof ay ku qanacsan yihiin baa mustaqbalka imaan doonaa. Baarlamaanku ummadda wuu matali karayaa, xisbiyo kala duwan baa isugu imaan karaya. Sidaa daraaddeed marka dalka haddii parliamentarian inta laga qaado presidential laga dhigo, dalku wuxuu noqonayaa dal awooddiisa ay gacan keliya ku dhacday. Maxaa loo diidayey Maxamed Siyaad Barre? Waxaa loo diidayay awooddii baa dalka waxaa gacanta loo geliya hay-addii fulinta oo keliya. Intaa loo diidayay. Nin wax qabtay buu ahaa, taariikh buu sameeyey, wax walbuu sameeyey. Maxaa loo diidayay Siyaad Barre? Keliya awooddii baa gacanta dowladda iyo Villa Soomaaliya ku aruurtay bay ahayd. Sidaa daraaddeed marka dalkii parliamentarianka waa laga bedela. Dadku waxaa kama hadlayaan ra-iisul wasaaraha xilka loo daayay, waxyaala yar reminder ah taa cidna kama hadlaysa ra-iisul wasaaraha. Arrinta marka presidentialka khatar badan baa ku jirta. Waxaa khatara ku jirta numberka ugu horreeya, Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin aan kalsooni ku qabno. Anigu kuma qabo, dadka Soomaaliyeedna majoritykooda kuma qabo, mana aha nin lagu qabi karayo kalsooni. Sidaa daraaddeed marka waxaa meesha ka baxaya marka isla xisaabtankii baarlamaanka aynu ka filaynay inuu dowladda uu la gala, meesha uu ka baxaya. Wasiiradu ansixin bay uma baahanayaan, way iska soconayaan. Ra-iisul wasaaruhu ansixin uma baahanaya, wuu soconayaa. Heshiisyada lala gelayo dalka ee corruptionka ah ee aan la aqoon qaabka lagu soo xulayo way soconayaan. Hadduu caawa yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis Soomaaliya in badeeda qashin lagu shubayo baarlamaanka lama marin, lama baahna, oo waayo awooddii madaxweynaha la siiyey. Arrintaas ma saxanta? Haddii la yidhahdo caawa madaxweynuhu wuxuu burburinayaa maamul goboleedyada, cidna kama hadli karto. Oo maxaa la sameeya? Awooddu Villa Soomaaliya iyo executive gacanta u gasha. Taa marka waa midda ugu horeysa. Midda labaad, waxaa meesha ku jira arrinta doorashada. Waxaa la yidhi federaalka iyo stateskaba doorashadooda waxaa go-aan ka gaaraya oo gacanta ay ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ma aqbali karaya mase shaqaynaysaa? Maya, inaysan shaqaynaynin aan la aqbali karin tusaale yar baa in tusayaa. 27-kii May markii heshiiskii Madasha Wadatashiga Qaran ee dastuurka cusub dhalay la sameynayey, extension baa loo sameeyey maamul goboleedyada hal sana. Oo maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi May 27-keedii baa la saxiixay, June bay ka qabteen. Dhagaysta Fiqi, June baa laga qabta. From June 2023 iyo June 2024 bay bilaabanaysaa processkii one man one vote-ka ahaa oo maamul goboleedyada ka dhici lahaa baa la yidhi. 2 bilood baa ka hartay.
Weli lama bilaaban. Ma la qaban karaya? Maya, lama qaban karayo. Maalinkiina saasaan u sheegna. Haddana wixii ay sheegeen ma shaqayn. Midii ugu horreysay hadda way fashilanta. 2 bilood baa ka hartay xilligii loogu talagalay in maamul goboleedyadu ay qabtaan doorashada one man one vote-ka. Sidaa daraaddeed marka hadday xilligii ay gaareen aysan waxba qabanin, haddii maamul goboleedyadii uu heshiiska u saxiixay aysan doorasho one man one vote u dhaqaaqin, waa maxay kalsoonida lagu qabi kara Xasan Sheekh Maxamuud 2026 inuu doorasho qabanaya? Maxay tahay? Isweydii, waa zero. Midda labaad, sharciga Soomaaliya, dastuurku wuxuu qabaa in baarlamaanka, maxaa la yidhaahdaa, iyo dowlad goboleedyadu ay ayagu doorashada u madax bannaan yihiin localka ah, laakiin dadka iyo deegaanku ay qasab tahay inay ku midaysan yihiin. Dowladdii hore Maxamed Farmaajo maxaa Baydhabo loogu eedeynayay? Maxaa Galmudug loogu eedeynayay? Maxaa Axmed Madoobe diyaarad baa cunaqabatay? Maxaa loogu eede? Maxaa loo sameynayay? Maxaa loo qaylinayay? Waxaa lahaa dowladda Farmaajo waxay faragelin ku haysaa maamul goboleedyada oo doorashada u madax bannaan. Xasan hadda muxuu sameynayaa? Labadii doorasho inay hoos banayaan buu yiri. Axmed Madoobe ma yeelayo, Lafta Gareen uu soo socdaa baan maqlayaayo inuu diiduu rabaa ma yeelayo, Qorqor ma yeelayo, Cali Guudlaawe ma yeelayo. Puntlandna weligeedba qayb kamaysan ahayn dastuurka hadda laga guurayo. Puntland weligeedba kuma aysan jirin oo laguma xukumi jirinin, waayo Puntland doorashadeeda oo madax banaanayd. Puntland dastuurkii aynu hadda qabyo qoraalka ahay oo la tuuray maamulkooda wuu ka horreeyey, kumana aysan dhaqmi jirin. Arrin cad wey. Sidaa daraaddeed marka meeshaa doorashada marka waxaa ka jira khilaaf ayaga iyo maamul goboleedyada, wayna isku dhacayaan, waqtigoodii baa taagan. Xasanna hadda maadaama uu iska dhameeyey, hadduu bilaabaya maamul goboleedyada inuu la dagaala. Marka maadaama dastuurkii la dhaqaajiyey, ayagiina waa isa suuxinayeen, hadday dagaalamayaan. Marka taasina waa dagaalka ugu weyn oo hadda Xasan u bilaabanaya, waana sababta waxba u dhaqaaqay wey. Qofka ugu horreeya oo aadaya Garowe oo ku biiraya mucaaradkana waa Lafta Gareen wey, oo dhahaya wixii meel la mariyey ma yeeleyno ninka dhahaya wey. Axmed Madoobe iska daa, ninka la yidhahda Qoor Qoor meeshiisa lagu dagaalami doonaa, Cali Guudlaawe ma aqaan wixii ka dhici doonaa. Sidaa daraaddeed marka doorashadii dalka ee heer federaal iyo heer state inay Xasan gacanta u gasho oo ninkuu rabo uu keeno oo wuxuu rabo uu ka sameeyo, ummaddu ma aqbalaysaa? Lama aqbalayo. Waa dictaatoriyad. Awal baarlamaankii baa la laalay, haddana doorashadii baa jeeb ku jirta. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad markaad fiiriso oo ay dadku iska indhatirayaan waxaa ka mid ah muddaxileedka dalku muxuu yahay? Waa la fura. Wuxuu yidhi Xasan waxaan ka degayaa xilka oo keliya doorasho one man one vote. Soomaaliya waa qabiil. Xaggee Xasan doorasho one man one vote ka qaban karaya? Dadka Xasan ku hareereysa reernimada ku taageeraya dad dhulka kala yaqaana xataa maaha. Anu yaab baa Alla ii keena maanta, bal si yaraa furan baan idinla hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal, deegaan Abgaal degan yahay oo doorasho la qaban kar Kaaraan ba ka jirto. Habeenkii waa laga cara, Al-Shabaab baa qabsada, maalinkeena dowladda Somalia ka talisa. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda wuxuu ku raacayaa Kaaraan oo keliya. Xaggee Xasan doorasho ka qabanaya? Masagawaa ma haysto, Ceel Dheer ma haysto, tuulooyinka reerkiisu degaan Al-Shabaab baa haysto, waa laga qaban waayo. Effortkii dowladda oo dhan baa ta la geliyay baa laga qaban waayo. Dad kale Soomaaliya Ilaahay baa yaqaana cidda majority, anigu ma garanayo. I never claim reer hebel baa majority ah. Dad baa waaweyn oo aqoon sheeganaya, waxay leeyihiin Hawiya majority ah. Anugu arrintaa ma aaminsani. Hawiya inay Daarood ka badan yihiinna ma aaminsani, inay xataa u dhow yihiin ma aaminsani, inay Digil iyo Mirif ka badan yihiin u dhow yihiinna ma aaminsani. Hal qodob baan ku dhisayaa, very simple ah, maalinkii la sameeyaan la ogaan doonaa. Waxaan ku dhisayaa dadka waxyaalaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah deegaanka. Deegaanka ay Soomaaliya ka degaan beesha Abgaal la yidhaahdo iyo deegaanka ay Soomaaliya ka degaan beesha Habar Gidir la yidhaahdo, labadooda markii la isku daro waxaa laba jeer ka tiro badan deegaanka Mareexaan oo Soomaaliya ka degaan tiro badan. I can count them. Caadi baan u tirin karaa, degma u tirin karaa, xataa degmooyinkooda yararkaa baan tirin karaa. Ma arkaysaan? Su-aasha marka maxay tahay? Halka Xasan doorashada uu ka qaban karaa waa xaggee? Waa madaxweynihii dalka, deegaamadiisa Al-Shabaab baa haysta. Degmada Kaaraan Xasan anigu aan garanaya meel reerkiisu degay oo doorasho laga qaban karayo. Xaggee Xasan doorasho ka qabanaya? Waa su-aal. Dadka kale doorasho way qaban karayaanba. Madaxweyne Farmaajiga hadda caawla leeyahay reerkiisu tuulaha aad haddii la yidhaahdo, Maxamed Farmaajo reerkiisa deegaamada ay degan yihiin, haddiiba qabiil wax lagu dooranayo bise ummadaba ahaynba, which I don't know si loo sameynayo, ina Farmaajo deegaamadiisu Al-Shabaab ba haystaan. Haddii la tago degmada Kismaayo reerkiisu degan yahay Farmaajo, doorasho baa laga qaban karaa, Baardheere laga qaban karaa, Luuq baa laga qaban karaa, Garbahaarey baa laga qaban karaa, Ceelwaaq baa laga qaban karaa, Balaxa baa laga qaban karaa, Dolow baa laga qaban karaa. Ma arkaysaan? Buurdhuubo baa laga qaban karaa.
Sideed degmo taha meesha loo yaqaan Caabudwaaq baa laga qaban karaa, Balan balaa laga qaban karaa, Dhabad baa laga qaban karaa. 11 degmo oo ina Farmaajo reerkiisu degan yahay baa doorasho laga qaban karaa oo xor ah. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu doonaya inuu qabto xaggee buu ka qabanaya? Waxaase aan idin sheegayaa doorashadii hadda ugu dambeysay oo 2018kii federaalka ahay oo la meelmariyay, Baydhabo lagu meelmariyey, guddiyadii doorashooyinka qaar ka mida oo aan la hadlay oo aan xataa soo waraysan karayo oo ay midowda musharaxiinta oo Xasan ka mid yahay ay la hadleen, raggii diiday doorashada one man one vote-ka, waxa ay ku diideen waxay yidhaahdeen Farmaajo reerihiisa deegaamada ay degan yihiin doorasho waa laga qaban karaa, waana xor, kuwanaguna xor maaha. Welina waa sidii, ciidankiina waa laga adkaado, xaqiiqo wey. Dhulkii dhan bada Al-Shabaab baa soo qabsaday, Xamar baa hareeraysan. Halka marka Xasan doorasho ka qabanayo waa xaggee? Kuwase Xamar sheeganayo Xasan la socda, adeer, xaggee dalka ku leedihiin oo doorasho ku qabanaysaan? Taa waa halkaa arrinta. Marka kaleeto si guud markaad fiirisa, marka waa dream aan waaqic ahayn. Dalkan doorasho lagama qaban karo, baarlamaankana lama laali karo, awoodda dalkana gacan lama gelin karo, xisbiyadana Xasan ma soo koobi karo, Xasanna go'aan kama gaari karo arrimaha masiiriga. Waxaan maqlay nin Geedi la yidhaahdo oo aan ku tirinayay dadka critical thinking leh, nin wax u muuqdaan baan Geedi u qaba inuu markaa uu iqalday iyo ma kala garanaya inuu qabiilaysan yahay. Sheekh Cabdi Xirsi baa ka mid dadka aan ka yaabay fikirka ay artaan ka haystaan. Aan way qalday iyo ma shaqaynayso. Dhowr farqadood, xataa qodob ma waa farqad oo midda ra-iisul wasaaraha ay ka mid tahay oo dusha laga marmariyey buug weyn oo xambaarsan waxaan waxba ka jirin oon ummaddan lagu dhaqi karaynin, ma aha wax ummadda loo sheegi karayo. Geedi wuxuu yidhi, waxyaalaha aan la yaabay, wuxuu yidhi Geedi, haddii baarlamaanka Puntland matala buu yidhi, maadaama ay baarlamaanku Puntland ay matalaan, hadday baarlamaanku ogolaadeen waa ansax buu yidhi. Kow, gormay artaa bilaabatay, Geediyow? Muddo kordhintii Maxamed Farmaajo xilligiisii dhacday oo markii Dani iyo Xumudoobe ay doorashadii isbaaraysteen, baarlamaanku intay fariisteen 100% ay u codeeyeen in guddiga doorashada madaxa banaanaa uu doorasho 2 sana ka shaqeeyo, reerkuuna ay qoryo qaateen, miranaayo ay galeen. Adeer, maalinka maxaad noo oran weyday? Khayr Allah ku siiyo, ee baarlamaanku wuxuu ansixiyaa waa waajib. Maalinka maxaad noo oran weyday? Meeqa jeer baa baarlamaanku wuxuu baasmareeyey isbaar loo dhigto? Isweydii adigu. Waxa marka tii shalayna xaaraan ka dhigaya, midda maantan xalaasha ka dhigaya, Geedi baa la weydiinaya. Saaxiibkii Sheekh Cabdi Xuseen waxaa leeyahaa, adeer macaan, haddaad Deni la dagaashan tahay, dagaalka Deni kaala dhexeeyo, masiirka ummadeed ee dalka yaalle gacanta u galay kooxda khaaska ah, ku laabo Sheekh Cabdi Xuseen, adeer baasha ku laabo. Ma arkaysaan meesha marka waxaa yaalla? Waxaa weye dowladnimada ummadda waa lala leeyahay, waana la leenahay, xaq baana u leenahay inaan dhahno hana la tuso iyo hana lagu qanciyo. Bahash waa in laga dhigay inaysan nin gacanta u gelinin oo ay tahay wax ummaddu ay wada tartami karaan. Saddex xisbi baa tartamaysaa la yidhi. Haddii Farmaajo tusaale oo kale iyo Sheekh Shariif iyo Xasan ay noqdaan, wax alla wixii dad ahaa doonaya xil madaxweyne ma tartamaya ayagu? Awood oma lahan, xaq oma lahan. Isweydii adu ina Cabdishakuur iyo wax alla wixii Soomaali ahaa ma tartamaysa? Ma tartami karaan. Siciidani ma tartami karaan. Adigu waxaad u kala qaybisaa afartii shantiina musharaxiinta hadda ugu dambeysay doorashada, bal ku midaysi Xasan Cali Khayre, Maxamed Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni. Bal shantaa nin u qaybi, saddex xisbi u qaybi. Adigu see u samaynaysaa? Yaase siiyey authority-ga Xasan inuu go'aan ka gaaro cidda tartamaysa, ayadoon dalku uusan lahayn guddi heer doorasho qaran ah? Kii ugu dambeyn la burburiyey. Kama gaari kara madaxweynuhu go'aan guddi heer qaran. Guddiga heerka qaran ahaa at least xataa marka hore haddii la yidhahdo guddi heer qaran ha la sameeyo oo lagu heshiiyo, kabacdi la yidhahdo ayagu ha sameeyaan asxaabta maxaa la xisbiyada tartami kara, waa loo qaateen. Laakiin waraaq baa lagu soo qora, baarlamaanka la horgeeyay, saddex xisbiyaa tartamaysa. Kabacdi muxuu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Saddex xisbiya tartamaysa asagaa go'aan ka gaaraya. Waa alaabtii Kismaayo saddex ii keenana hal kala baxay wey. Waxa marka la leeyahay waxbaa wanaagsan, maxaa wanaagsan meesha ku haysaa? Hal qodob bay kusoo celcelinayaan oo maxay tahaa? Waa ra-iisul wasaare xilka laga qaadayo doorasho one man one vote. So you think like inaan aqbalayna Xasan Sheekh Maxamuud baa doorasho one man one vote laga sugaya? Xagee buu ka qabanaya? Dalkii baa Al-Shabaab qabsaday. Xagee se aadaysa Xasan? Puntland wuu diiday, Jubbaland dhulka nimankan uu ka degan yihiin kuma ogola, dhulkalta Koonfur Galbeed Al-Shabaab baa haysta. Xagee lagu tartamaya loo midaysan yahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif dhulka aad ka tartamaysaan dhulkee wey? Soo sheeg dhulka ka tartamaysaan.
Xamar waa caasimad baa la yidhi, dadkay u simanta. Deegaanka aad ka campaign garanaysaan ood ka dooranaysaan ii keena. Ma Dhuusamareeb iyo Baashi baad ka imanaysaan oo keliya kulligii? Hadeer baashaan waaqic bay u baahanta, baashaan indhacadeen oo baahan si guud. Marka waxaan ku diidanahay lama soo koobi karayo, laakiin waxaa arkayaa dad cadiifadaysan ama anigu waxaan sheegayo kuma dhiso. Maxaa lagu oran doonaa? Anigu wax ii muuqdaan idiin sheegaa. Waa maxay aragtida idiin taalla? Seed u aragtaan? Bal commentiga kusoo qora. Aad baan idiin salaamayaa. Dalka Allah badbaadiyo, laakiin dowladnimadii Soomaaliya heshiiska ay ku way burburtay. Halkaas waa cadya, waxaana lagu qasban yahay in aan wixii la qalday la saxo ama in ummaddu inta Garow isugu tagto dowladnimo lasoo dhiso. Meel aan ahayn lama dhaafi karayo. Cid kale iska daa, Puntland hadday tiraa dowladnimo Soomaaliya kuma jirno, dowladnimo Somalia ma soconayso. Dowladnimadu, dastuurku waa isku tag bulsho, waa midnimo bulsho, waa heshiis bulsho. Haddaan dastuurka heshiis lagu ahayna, dastuurku ma shaqeeyo, number one. Dowladnimaduna Soomaaliyana, adeer, dad dadka xubada ma jirto, nima tuuladiisu hub ku haystaa. Haddii marka la diiday midnimadii iyo qanaaco, diinta Islaamka la isku nasteexeeyaa oo la isku qasbiya. Qofka walaalkaa marka diin u sheegaysaa loo nasteexeeyaa. Sidee marka dowladnimo aan meelle ka talinin la igu qasbi karayaa wey, ama siciidan lagu qasbi karaya? Waa su-aal meesha taalla wey. Maxaase Xasan asagu markuu banaanka joogo ummaddu inuu isbaaraysta keenaya, loo istaaga keenaya? Markuu madaxweynaha yahay ummadda inuu qasbi maxaa keenaya? Waa maxay privilegeka uu Xasan iyo reerkiisu haystaan? Maxay tahay? Isweydii adigu. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.